Aniga laftigayga maamulka la heshiiyey markaan arkay inay dowladda heshiis la tahay oy dowladdii aysan muxuu ahaa arrimaha aan wadno aysan nala wadin. Markaan u aragnay, dad badan oo aniga aan ka mid ahay waa la heshiinay maamulka, wayna noo ficnaydo dadka hadda deegaanka anagoon cugdad isku qabin oo wixiina dhex maray oo gacanka hadal ha ahaadaan ama muxuu ahaa ereyo isdhaafay ha noqdaan, kala afkaar duunaanshi ka dhashay oo garaafooyin ah, annagoo ka daawownay oon waxba isku haysanin baa muxuu ahaa isbeddelkan weyn oon loo kala harin yimid howsha. Laakiin aad i weydiisay oo ah sida wixii khaldan loo dhammaynayo, waxay imaanaysaa maamul baa samayn kara, dowlad mandate haysata, madax leh, hogaamin leh baa samayn karta. Dalku waa federaal. Dowlad goboleedka inuu dhismo oo madaxweyne yeesho oo wasiiradiisii ay rasmi noqdaan, dhismihii cagihiisa isku taagaa la rabaa. Ayagaasi shaqada way qabsanayaan. Inta ka horreysa ciidanka laba waaye, laba ciidan inay jiraan laga maarmaan waaye: ciidan heer federaal ah oo guud ahaan nabadgelyada guud ee dalka ka mas'uul ah, iyo ciidankii deegaanka oo booliis iyo maxaa la dhahayay daraawiish iskugu jira.
iyo ciidankii dowlad goboleed Dad badan waxay aaminsan yihiin in dib u heshiisiin la sameeyo ka hor maamulka in la dhiso. Marka ma qabtaa talada ah in dib u heshiisiin la sameeyo inta aan la dhisin maamulka Koonfur Galbeed?
Horta runtii wixii lasoo dhaafay waa taariikh. Taariikhdana badanaaba waa laga faa'iidaystaayo qalad hadduu ku jiray inaan khaladkii mar kale soo noqonin aa looga faa'iidaystaa. Laakiin in gadaal la eego oo taariikhda ay nala harto ma fiicna. Horaan u soconaynaa. Isbeddelka siduu ku yimid wax dhibaato nooma keenin. Marka sidiisaan ku qaadannay, waxaan eegaynaa mustaqbalka. Wixii magaaladan ka jiray iyo wixii isbeddelka lasoo maray, xaaladaha lasoo maray waa badan yihiin. Annagoo dhan xaalado kala gedisanaan soo marnay. Doorashadii dadbanayd oo halkan ka dhacday baa waxoo dhan hooyo aabbo u ahaa khilaafaadka iyo muxuu ahaa dhibta badan iyo kala aragti duunaanta iyo maamulkii muxuu ahaa magaalada laftigeeda inaan muddo la imaan karin iyo lama imaan karo, waa la imaanaa. Waxaasoo dhan waxaa keenay doorashaday ka dhalatay iyo isdiidooyinkii jiray oo siyaasiyiinta dhexdooda ah. Laakiin dadka deegaanka bulsho ahaan khilaaf kama dhexeeyo, isma haystaan. Dib u heshiisiin dad u baahan oo muxuu ahaa oo gogol la dhigaayo oo dib u heshiisiin siyaasadeed oo in lagu heshiiyo loo baahan yahay ah, baahideeda ma jirto. Maxaa yeelay bulshada deegaanka, qabaa'ilaadka ha noqdaan ama muxuu ahaa dadka afkaarta ku kala duwan qaybaha ha ahaadaan, ma jirto wax oo khilaafaada oo mabaadi' ah oo ay dadka deegaanka isku khilaafsan yihiin. Waxaa jirtay doorasho ha la qabto iyo noocee loo qabanaa iyo hadda lama qabanaayo iyo magaalada aan iskugu imaanayo isku imaamayno. Marar badana muxuu ahaa isku dhac iyo gacmo ka hadal ka dhaceen. 2022kii bay soo bilaabatay, December markii oo muxuu ahaa teeramkii ugu horreeyey madaxweyne ka dhammaaday. Annagoo dhan aan ku jirnay isbeddel baan raadinaynay, dowladda laga rabay inay garab nagu siiso. Halkaana la iskugu yimid, dib u heshiisiin iyo waxbaa la isku dayey, iyadoo sidii la rabay dhinacyada dhan qanacsanayna laga tagay. Muxuu ahaa muddo badana ay ka soo jiitantay, marar badana isbeddello iyo wax la raadinayay.
Waa gartay.
Muxuu ahaa in isbeddel la sameeyo, doorashooyinna loo qabto oo heshiis lagu yahay yaan ku soo dadaalaynay. Dowladdana waan la hadlaynay.
Waa gartay.
Muxuu ahaa deegaanka maamulka ka jirayna waan la hadlaynay.
Waa gartay.
Isdiidooyin baa jiray, waa dheeraatay ilaa dadka muxuu ahaa qaarkood ay niyad jabaan oo is yidhahdaan sidaanay ku dhammaanaysa oo muxuu ahaa ay heshiis galaan. Aniga laftigayga maamulka la heshiiyey markaan arkay inay dowladda heshiis la tahay oy dowladdii aysan muxuu ahaa arrimaha aan wadno aysan nala wadin. Markaan u aragnay, dad badan oo aniga aan ka mid ahay waa la heshiinay maamulka, wayna noo ficnaydo dadka hadda deegaanka annagoon cugdad isku qabin oo wixiina dhex maray oo gacanka hadal ha ahaadaan ama muxuu ahaa ereyo isdhaafay ha noqdaan, kala afkaar duunaanshi ka dhashay oo garaafooyin ah, annagoo ka daawownay oon waxba isku haysanin baa muxuu ahaa isbeddelkan weyn oon loo kala harin yimid. Marka nabad baan ku kala tagnay, dad nagama dhiman, isbeddelka waa yimid. Dadka oo dhanna muxuu ah way arrintaas isbeddelka in laga qayb qaato oo hor loo socdo, gadaal aan la eegin. Wixii Naga dhiman oo maamulka markuu dhismo oo madaxweyne la doorto oo dawladdii dhisinto, wixii oo muxuu ahaa arrimo hoose ah oo ka dhadhiman ama ciidamo ku saabsan xagga nabadgelyada ku saabsan ama ku saabsan muxuu ahaa dad wax tabanayo ku saabsan, waxaas maamulka la dhisaayo ayaa xalinayo waxyaabo yaryar ah. Laakiin wax weyn oo dib u heshiisiin ah loo baahan yahay, gogol maa la dhigo oo maamulka ku xiran dhismihii doorashada hakinayo oo khilaafaada dadka deegaanka kama dhex jiraan.
Ma jiro.
Runtii Ilaah baan ku mahadsan. Intii hore jirtay hataa waa anagoo iska cafinayba isbeddelka yimid. Aad bay runtii u wanaagsan tahay.
Marka waxaad leedahay wax weliba waxaa ku habboon in laga gudbo oo hadda iyo dib u dhis la galo.
Haa, waxaa la yidhahdaa tagtada timaada ka soo qabo.
Si fiican.
Marka arrinta hadda la joogo, fursadda ah aan ka faa'iidaysanno, hore aan u soconno. Dowladnimo sideedaba adduunka waxaa waaye isbeddelka aakhiro ku dhaantaa. Isbeddelada ma aragti imaanayo waa lala jaan qaadaa, waxaana la fiiriyaa mustaqbalka wanaagsan sidii lagu gaari lahay, sida ugu habboon oo isqadarin ah oo doorasho ah oo muxuu ah dadka loo kala garsooraayo inaan ku gaarno. Dadkana dowladda u kala garsoori kartee, dowladnimadeena gaabka iyo nagu dheeraanina aan dhisanno. Nin walbana qofku asaga ay la tahay ha taageero. Aniga shimbirta iyo sheekhaan qaatay iyo taageerayaashayda, waana dhisaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana ku qaadanay in nabadgelyada deegaankan iyo horumarka dalka iyo muxuu ahaa midnimada dadkan deegaanka oo nambaro loo kala qiibinin oo gacanta la isqabsado inay saas ku jirtaan aaminsanahay. Aadan u mahadsantay.
Ciidamadii madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen waxa aan la wada soconnaa in ay ku sugan yihiin daafaha gobolka Baay. Marka ma idiin qorshaysan tahay in aad xal samaysaan oo ciidamada laysu keeno, maadaama ay wada yihiin dad wada dhashay oo deegaanka ka soo wada jeeda?
Waxaan rajaynayaa in si wanaagsan loo wajaho arrintaas, maadaama isbeddelkii hadda cusub yahay oo maamulkii hore meesha ka baxay, midkii cusbaayna uusan weli dhismin. Marka waxaan u baahan nahay inaan nabadgelyada xoogga saarno iyo doorashada si ay u dhacayso. Dadka iyagana uma malaynaya inay muxuu aha beelo diriirsan ma jiraan. Iyagana muxuu aha inay duulaan soo qaadayaan ama nabadgelyada carqaladaynayaan ani ma filaayo. Awoodna inay u leeyihiin ma filaayo, maxaa yeelay siyaasad ay ku dagaalamaan ma taalo, isbeddelka waa dhacay. Marka arrintaas waxaan rajaynayaa dhibaato badan ma jirto. Sida loo buubuuninayay arrimaha la samaynayay iyo meelaha wax la sheegayo iyo waa carareen intay galeen iyo waa laga dababaxay iyo way nabadgelyay samaynayaan kuwa meelaha ka hadlayo aan arkayay. Arrimahaas oo dhan waxaan u malaynaa arrimo un idaacadaha iyo social media la isku marinayo inay yihiin oo muxuu ahaa arrimo diyaarsan oo siyaasad ka dambayso oo bahalkii ah inay yihiin aniga uma malaynayo. In la siyaasadayna ma qabo howsha. Laakiin aad i weydiisay oo ah sida wixii khaldan loo dhammaynayo, waxay imaanaysaa maamul baa samayn kara, dowlad mandate haysata, madax leh, hogaamin leh baa samayn karta. Dalku waa federaal. Dowlad goboleedka inuu dhismo oo madaxweyne yeesho oo wasiiradiisii ay rasmi noqdaan, dhismihii cagiisa isku taagaa la rabaa. Ayagaasi shaqada way qabsanayaan. Inta ka horreysa ciidanka laba waaye, laba ciidan inay jiraan laga maarmaan waaye: ciidan heer federaal ah oo guud ahaan nabadgelyada guud ee dalka ka mas'uul ah, iyo ciidankii deegaanka oo booliis iyo maxaa la dhahayay daraawiish iskugu jira.
iyo ciidankii dowlad goboleed
Marka kan daraawiishta wuxuu u baahan yahay dib u habeyn iyo isku jaangooyn iyo dhismo u baahan yahay. Maamulka cusub shaqo u taalo waaye. Inta ka horreysa waxaa la rabaa ciidamada booliska heer federaal laakiin la shaqaynaya dowlad goboleedka, maamulku meelgaarka hadda jiro la shaqaynayo, inay arrinta gacanta ku qabtaan, amniga magaalada la sugo, doorashada amnigeeda la sugo, arrintaa laga shaqeeyo. Laakiin wixii long term solution ah, aan dhaho xal waara iyo muxuu ah waxyaabaha nabadgelyada wax u dhimi karo oo deegaanka ka jiro, sidee loo dhammaynayaa? Yaa naga maqan? Ciidamadii kale maxaan ka samaynaynaa oo daraawiishta ahaa? Waa la diiwaangelinayaa, wixii ka dhimanna waa la dhammaystiraa. Intii rabtana waxay ku biiraysaa ciidamada militariga ama booliiska ku biirayaan. Intii kale oo daraawiish loo garto ama iyaga doortaanna, hab dhismeedka ciidanka kolley waxay u baahan yihiin jaangooyin bay u baahan yihiin iyo in muxuu ahaa si habaysan loo sameeyo ciidan dadkuna ay aamini karaan, iyagana kalsooni ku shaqayn kara inuu dhismaa loo baahan yahay.
Loo wajaho. Waa gartay.
Marka taas waxay imaanaysaa maamulka soo socdo shaqadiisa weeye, kama hor dhacayno, ayagaan u daynaynaa.
Waayahay, siyaasi ruugcaddaa ayaa tahay, oday deegaankan u dhashay oo dadkiisuna ay maaragtay aad ugu qanacsan yihiin aad tahay marka loo fiiriyo taageerada aad ku leedahay magaalada Baydhabo. Maxay tahay talada ka siyaasi ahaan iyo ka oday ahaan aad soo jeedinayso intaba?
Waxaa waaye talada aan soo jeedinayo waxaa waaye dadka horta waa dowladay rabaan, dadka nabaday rabaan, dadka beerahooda inay tacbadaan xilli roobeeda lagu jiraaye ay rabaan. Dadka waxay rabaan dowladnimada in loo adeego oo baahidii ay dowladda muxuu ahaa ka rabaan in loo daboolo, dowlad u shaqaysay u baahan yihiin. Waxay diyaar u yihiin inay codkooda dhiibtaan, waxay diyaar u yihiin inay muxuu ahaa dad metelayo ay raalli ka yihiin ay doortaan. Marka dowladda fursaddaasi ha u abuurto, wayba abuuran tahaye, muxuu ahaa ha laga qaybgeliyo, shaqadana ha socoto, maxaa la dhahay, waqtiga loogu talagalayna ha ku dhammaato. Waxaan leeyahay marka Ilaahay idankiisa aan diiradda saarno mustaqbalka, wixii lasoo dhaafay aan iska dhaafno, midnimada dadka iyo dalka ha laga shaqeeyo, aan isku soo jiidno dadka. Kana shalay saas ahaa iyo kana maanta muxuu ahaa ordaayo tun weyn iyo kana tun yar ma aha. Dadka in loo cadaalad falo, qalbiga la isku furo, laisku soo jiido, maxaa la dhahayay, qofkii la doorto annaga naga mid ahna si wanaagsan oo cololfiyow aan u hambalyayno, la shaqayno. Dowladdana waxaan uga baahannahay deegaanka dadkiisii in la dhisay u baahan yihiin, jidadka in la furay u baahan yihiin. Jidkii daraad la soo maray hadda in dib loo haleeyay aa dhici karta oo nimanka kusoo laabteen. Marka ciidamada oo jidkii furay, jidkii hore gadaal ha u maraan, meelaha istaraatiijiga ah awoodda dowladda ha saarto, ciidamada militariga shaqooyinka waddooyinka ha furto, ha awoodaan degmooyinka inay isku socdaan. Muxuu ahaa nabadgelyada dadka xoogga hala saaro, ha laga shaqeeyo, maxaa la dhahayay, nabadiidka ha laga hortago, isku meel ha loogu soo wada jeesto. Dib u heshiisiin oo ah midda dadka walaalaha oo dadkii wax kala gaargaareen ah, dowlad goboleedka markii la dhiso wixii heer gobol ah iyada ha samayso, midda nationalkana dowladda nationalka ka mas-uul ah. Ayadana waxaan leeyahay hoggaan qaran oo national ah muxuu sidii laga rabay ha muujiyaan horumarka dalka. Insha Allahu tacaala waa la gaarayaa. Hadda waxaan arkaynay sida aan ka baqaynay wax ka gedisan baan arkaynaa, inay ciidamadii qaranka ay dhismayaan, in muxuu ahaa qalab soo degaayo oo muxuu ahaa ciidamadeena hadda qalab fiican ay helayaan. Rajo waxaana soo gelayso inaan deriskeena ama la mid noqono ama waxba dhaagnaba aana soo gelayso.
Maxaa marka hore ka baqayseen?
Marka hore waxaan is lahayn dee hadda fiiri meesha maamula ka jiray ee Soomaalida waxbaa la sheegaya, mogta mucaaradku waa badan yahay. Waxaa la sheegaya, waxaa la ciidankii muxuu ahaa sidii marka horeba dhacday, ciidamadu waa kala bahalkaysan yihiin. Markii wax la gaaro Baydhaba hadda dadka soo aadayo, waxaa la lahaa muxuu ahaa ciidamo beeleed oo beelaha deegaanka qaar ka mid a la soo ururiyey, kuwa Baydhabo joogayna beelo intay noqdaan in beelo dhexdooda wax ka dhacaan. Xamar ciidanka ka imaanayeen ciidanka militariga iyo dowladda isku xiran inuusan ahayne, ciidamo gaar ah oo ciidan beeleed u eg inay imaanayaan oo taliyaal khaasa wataan yaa loo malaynaya. Laakiin hadda waxaa muuqata ciidanka qaran inuu xoogo yar dhisan yahay, cirka wax u bilowdeen, dhulkana xoogo xoog bilowdan yahay, dowladda Turki taageero fiican ay siinayso, qalab fiican uu socdo. Marka taas waxa waaye dadka maamulka, madaxda, siyaasiyiintu waa isbedeli karaan, laakiin marka hore oo dowladdeena naga burburtay, waxaa burburay sababta u ahaa in dowladdeena dhismi weyso waxa waaye ciidamadii ayaa kala tegey, hubkoodii baa shacabka gacanta u galay. Marka hadda in lagu dadaalo in muxuu ahaa taas la dhiirigeliyo, rajada muuqata xoogga la saaro siday run ku noqon lahayd, shacabka gacantiisa si tartiib tartiib ah hubka inuu ka soo baxo oo ciidamada qaranka ay dhismaan, xoogga dalka Soomaaliyeed. Annaga saraakiila aabay askari buu ahaa inta aniga anoon dhalanin ilaa ay burburkii dowladda ay burburto, askari oo dowladda u shaqaynayo ah. Marka muxuu ahaa annaga oo dhan ilmo askareedaan nahay inteena badan. Qab iyo waxaan lahayn iyo sumcad iyo magac iyo himilo fiican baan lahayn, waan faanaynay, ma fahamtay?
Si fiican.
Tii runtii hadday soo noqonayso saansaanteeda aan aragno, mar walba soo celinayna xataa wixii nagu jiray oo khaasa ama meel kale wax ka soo galaan iyo Soomaalida qabiil bay noqotay ama qabaa'ilada isdulmiyaan, waa naga baxaysaa.
Way yaraanaysaa. Marka inaan muxuu aha qarannimada xaggeeda usii dhowaano, dowladnimada xaggeeda usii dhowaano, qabaa'ilka iyo muxuu aha waxyaabaha iyo muxuu aha shacabka oo hubka gacantiisa ku jiro ay naga soo yaraato, meelaha uu ku harayna shabaabka uu ku harayna muxuu aha laga saaro dadka. Marka waa naceen, way barteen. Marka waxay u baahan tahay dowladda inay xoogga meesha isugu geyso.
Guud ahaan ikhyaare, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii gaarka ahaa ee aynu la yeelanay Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, wasiir hore iyo siyaasi ruugcaddaa ah, haddana olole weyn ka dhex wada gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo la xidhiira doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo kan madaxweynaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Aad baan ugu mahad celinayaa. Magaalada Baydhabo ayaan ku wada kulannay, waraysigan ayuuna iga ogolaaday. Xildhibaan, aad aa umahadsan tahay.
Aad umahadsan adigaa mudan. Asalaamu calaykum.